يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii walaalayaal, Nash'atii bilqur'aan ama ku barbaaridayda qur-aanka. Barnaamijkaas oo aynu insha Allah tabaaraka watacaala ay marti inoo yihiin dhalinyar da-doodu yar tahay, Ilahay subxana watacaala ku sharfay xifdiga qur-aanka. Xalqadan waxaa marti inoo ah walaalkeen Cabdillahi Cali Axmed. Kusoo dhawow Cabdillahi Cali Axmed barnaamijkeenan Nash'ati bilqur'aan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Aad baan u dhowahay Sheekh Doctor Maxamed, baarak allahu fiikum.
Shakar Allahu lak akhi Cabdallah Cali Axmed, jazaaka Allahu khayran. Waxa aynu ku furfuran doonaa barnaamijka sida caadadu ay tahay aayaad ka mida min adikri alxakiim, qur-aanka kariimka, oo uu inoo akhri doono walaalkeen Cabdillahi Cali Axmed. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
ما شاء الله تبارك الله أخي عبد الله علي أحمد، tilaawadaas haadi'a ah ما شاء الله waan filayo inuu yahay bisawt Sheekh Abubakr Shaatiri, ما شاء الله، اللهم بارك. Waxaynu ku bilaabi doonaa waraysigeenan walaalkeen Cabdillahi Cali Axmed inaynu weydiino su-aasha koowaad oo ah Cabdillahi Cali Axmed waa iyo bal wax yaro kooban oo ka mid a taarikh nololeedka cilmiga ah, nin shabaab oo dhalinyaro ah maasha Allah oo da'yar, bal halku ka soo bilaabay iyo bal hadda heerka hadda uu marayo aqoontiisa guud ahaan qur'aan iyo shareecaba. Qur-aanka si tafsiil u iman doonaa, laakiin si guud biidn illah tabaraka wataala. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1999-kii dabayaaqadiisii. Waxaana ku barbaaray Burco, waxbarashadeedii halkana ka bilaabay. Dugsigii dhexe, kii sare waxaan ku qaatay dugsiga hoose dhexe Ilayska Togdheer. Bacda dalik dugsigii sare Machad Sunna ayaan u wareegay.
Marka kii dhexe ayaad kusoo qaadatay?
Iyo kii hoose waxaan ku qaatay Ilays Togdheer. Kii sare waxaan ku qaatay Machad Sunna.
Waxaanan ka baxay oon ka qalin jabiyey sanadkii 2019-kii bifadlillahi subxaana wa tacaala. Kadib jaamacadda Golis ayaan galay. Waxbarashadeeda qur-aanka madrasadii ugu horreysay waxaan ku biiray 2007-dii ayaan ku biiray qur-aanka.
Maasha Allah.
Marka waxaan khatimay bifadlillahi subxaana wa tacaala 2011-kii bishii labaad.
Maasha Allah.
Madaaris adugu ilaa laba madrasadood ayaan soo maray. Madrasadii u horreysay waxaa la odhan jiray madrasatu Cabdillahi bin Cumar oo macalin Naasir Fatxi ayaa ii bilaabay. Markii dambena waxaa ii dhameeyey oo ilaa 18 jis ii dhigay macalin Cismaan oo hadda Xamar ku sugan, Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo, oo 20 jisna aan ku xifdiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bacda dalik baan Markaz Albukhaari aan waxa weeye xoogaa yar joogay. Markii dambena mudaris aan ka noqday, iminkana aan ka ahay mudaris.
Maasha Allah. Markiis Albukhaari oo ku yaala magaalada Burco.
Oo magaalada Burco ku yaala.
Maasha Allah. Walaalkan Cabdillahi Cali Axmed, maasha Allah, qur-aanka xifdigiisu intuu kugu qaatay?
Wallaahi horta caqabaad fara badan baa jira oo anigana soo maray. Caqabaadkaasi waxa weeye qofku markuu da' yar yahay qur-aanka, waxa weeye uu bilowga yahay, in la geeyo dugsiyada iskuullada oo kale. Waxaa jirtay markii madrasadda laygu daray anigoo laba jis iyo bar xifdiyey, saddex jis iyo bar anigoo xifdiyey ilaa Suurat Araxmaan ayaa laygu daray iskuulka. Kadib qur-aankii baa igu adkaaday. Macallimiintii dhigi jirtay waxa weeye way dareemeen in isbedel igu dhacay. Aniga laftigaygu waan dhaado, waan gartay in waxa weeye saameyntu ay iskuulka tahay. Dabeetna waalidkan kala hadlay xoogaa. Waalidka wuxuu igu yidhi waqtigaan kala qaybiyo, adigu waxa weye isnidaami. Laakiin caqabadii ugu horreysay ee xifdiga qur-aanka iga qabsatay bay ahayd.
Yani caqabadaas waxay ahayd inaad isku waday iskuul iyo malcamad.
Iyo malcamadaan isku waday.
Oo gelinka hore tegi jirtay Iskuulka, gelinka dambe tegi jirtay malcamad.
iskuulka.
Waana sida hadda aynu u badan nahay ee carruurteenna hadda ay u badan yihiin. Marka taas caqabad bay noqotay, qur-aanka wada xifdii kari weyday.
Qur-aankii xoogaa way igu adkaaday. Markii dambe xoogaa aan yar weynaaday, da'dayda xoogaa socotay, ee aan waqtigiis xakamaynta aan gaadhay. Qofku inta badan markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay maamul.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dambe uu yar weynaado laga yaaba inuu isagu ismaamulo.
Fiican.
Markii dambe ayaan masaajidda ku xifdiyi jiray, marba in ku xifdiyi jiray ilaa 2011-kii qur-aanka waxaan dhameeyay anigoo 20 jis xifdisan. Ilaahay subxaana watacaala galadiisa.
Maasha Allah.
Kadib ayaan waxa weye sii waday 10-kii jisa sare ila alaan. Alxamdu lilah, qur-aankii badankiisii waan xifdiyey ama dhammaantii waan xifdiyey. Caqabaadkaasaa kolley ugu waaweynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. الأخ عبد الله علي أحمد، xagga xifdiga qur'aanka, maasha Allah, wada xifdiday, Ilahi subxana wataala waa kuu fududeeyey, ana kuu sii hayo, Ilahi subxana wataala kugu sii sugo. Ma isku dayday qur-aanka inaad tasxiixiisii aad sii wado iyo maalan yani aqoon kororsi zaa'id oo ku saabsan xagga qur-aanka?
Haa, way jirtay. Kolley xalaqaad masjid sunno ka socon jiray waan ku biiray, walow wax iga soo dhex galeen shawaaqil oo aan ka yara baaqday markii dambe, laakiin insha Allahu tacaala waan niyadda waan ku haya inaan sii wado, inaan sii wado waan ku haya. Macallinkii mudariskii dambe ii dhameeyey qur-aanka laftiisu xoogaa tasxiixa wii sameeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. الأخ عبد الله علي أحمد، musaabaqaadka tartanada qur-aanka ma ka qayb geli jirtay oo ma isku day jirtay inaad tartanada shaarigto ood ka qayb gasho?
Haa, ugu yara adigu tiraba ilaa afar tartan waan ka qayb galay. Labo waxa weeye madrasatu Sheekh Cali Suufi, madrasadan ka dhameeyey ah markaan dhigan jiray waan ka qayb galay. Maraan ku galay 15 jis oo kaalinta labaadaan galay, iyo mar aan 20 jis ku galay oo marka aan waxba gelin. Musaabaqadii dambe waxyeyna ilaa saddex waan ka qayb galay, ilaa saddex waan ka qayb galay. Sanadkii koowaad ee Burco la keenay 2014-kii waan kasii qayb galay, 20 jis baanan ku galay. Kaalinta labaad baan markaana galay.
Maasha Allah.
Mustawaheedii magaalada kaalinta labaad baan galay. 2018-kiina tii dalkao dhan baan galay, bifadlillahi subxaana watacaala kaalinta koowaad baan ku guuleystay.
Waa musaabaqadii Alwaxyeyn ee Hargeysa.
Hargeysa.
Marka waxaad gashay lambarka koowaad waad gashay.
Ha, 2018-kii.
2018-kii, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Jaa'ise maxaa lagu siiyey mar haddii lambarka koowaad aad gashay? Dhib ma laha inaad aad noo sheegto ama aad la wadaagto?
Wallaahi kolley xoogaa kharasho way ii dhiibeen. Adugu arrin kalena way ballan qaadeen oo weyn oo xajka, laakiin caqabaad xaggooda iyo waxyaabo xaggooda ka yimi ayay ku baaqatay, waana qadar Ilaahi subxaana watacaala, kulama qadar raxmaan mafcuul.
طيب، الأخ عبد الله علي أحمد، xagga taraawiixaha iyo salaada taraawiixda ma tujisaa? Oo maasha Allah, mar hadda qur-aanka xifsantahay, allahuma baarik, salaada taraawiixda kelma noo sheegi kartaa salaaddii ugu horreysay tujisay taraawiix iyo wixii kula kulmay ee kugu dhacay salaaddii ugu horreysay?
Waxay ahayd sanadkii 2012-kii, taraawiixdii horreysay aan galo Masjid Albukhaari buu ahaa.
Maasha Allah.
Habeenkii horreysay aan galay waxaan ka bilaabay Suuratu Yunus ayaan bilaabayay.
Maasha Allah.
Aayaadkii hore Anoo si fiican usoo qaybay haddana aayaadkii hore si isaga dhex yaaceen, mikrofoonkiina intaan afka ku dhaweeyey ayay dadkii waxaan akhriyay maqli waayeen.
Maasha Allah.
Dabadeetana habeenkii dambe ayaa gabadh ka mida dadkii musalliintaabaa u sheegtay wadaadkii masaajidka mas-uulka ayaa tiri inankaa yar hoos uga dhig baalka, ka fogey mikrofoonka, maqalna qur-aanka.
Mikrofoonka marka Mikrofoonkaad afka saartay?
Afkaan saaray.
Ila baalkan aad fahmayn moogtahay waxaad istiri.
Waxaa Kadib caqabaadkii dee waxyaabihii naxdintii iyo waxyaabahaasa keensaday.
Waa gartay.
Markii dambe alxamdulilah waan iskala qabsaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan maasha Allah, waxaan isku waafaqaynaa suurat Yunus. Suuraddii ugu horreysay aan taraawiix ku tujiyaa waxay ahayd suurat Yunus, liladiina axsanu xusna wa ziyaada, xisbiga dambe. Maasha Allah, laakiin sanadka ahayd sheegi maayo hadda. Laakiin maasha Allah. Alakh Cabdallah Cali Axmed, allahuma baarik. Runtii yani maasha Allah waxaad isku waday diraasada maadiga iyo diraasada sharciga iyo xifdiga qur-aanka, waana waxa in badan oo dhalinyarteena ka mida ay weli fahmi kari laadahay qaabkay isu wadi lahayd. Ama ardaydeenu waxay u go'aan dhinaca sharciga oo maadigiibu qofkaasi ka noqonaya eber, ama wuxuu u go'ayaa dhinaca maadiga oo sharcigiibu ka noqonaya waxa weeyaan eber oo waxba aanu ka garanaynin. Maxaad ku talin lahayd ama dhalinyarta maanta aaminsan inaanay kulmin karin xifdiga qur-aanka iyo maadiga inuu barto iyo cilmiga sharciga inuu heer fiican ka gaadho?
Wallaahi horta waxa weeye sidaan kuu sheegay, dadka da'dooda inta badan way ku kala xidhantay baad is odhanaysaayo. Markaan yaraa aniguba waan dhibsan jiray inaan isku wado oo waxaan jeclaa inaan qur-aanka marka hore u go'o. Laakiin inta badan dee dhalinyartu waa dugsiyada sare dhigata ama iskuullada dhigata, imika waa dad yar waaweyn. Waxaan ku talin lahaa in wakhtiga un ay nidaamiyaan qur-aanka. In qofku xifdiyo iyo inuu maadigii dhigtaana isma diidayaan. Oo iminka waxaan dhegeystay qaarigan la Abubakar Shaatiri, wuxuu sheegayaa dee qur-aanka inuu xifdigiisa waday isagoo jaamacad dhigtay, welibana maadiya, business oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sacad Alqaamidi laftiisa waan maqlay in isaguna uu isagiina ka dhegeystaan filayaa inuu yidhi anoo jaamacadda ku jira ayaan qur-aanka xifdiyey oo 30 jir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka kolley wax caqabaada oo dee waxa weeye isku noqonayaan ma jirto, waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Qur-aankuna waa aad buu u fudud yahay, laqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir.
Subxaan Allah.
Marka waa in qofku uu waqtiga unu nidaamiyo, waqtiga un la ilaaliyo baa muhiim ah.
Maasha Allah.
Oo waqtiga la sugo. Kolley taladii intaasi ku warwaraysa.
Allahumma baarik. Allahuma baarik. Runtii qur-aanka da kuma xidhna. Allah caza wajal qur-aankiisa inaynu barannaa da kuma xidhna. Saxaabada nabiga alayhi salatu wasalam qur-aanka u xifdin iyagoo waaweyn, oo siduu odhanaya Imaam Albukhaari fi saxiixihi: waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu alay wasalam fi kibari sinihim. Aayaddu tilmaamaya walaalkeena Cabdilaahi, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wuxuu odhanaya Mujaahid raximah allahu tacaala: fahal min mudakir, qof qur-aanka baranaya ma jirta oo aanu ku caawinaa, ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sida awgeed da kuma xidhna. Sheekh Cali Alxudayfi laftiisa waxaa maqtac duuban inuu xifdiyey isagoo weyn, 33 meelahaas aan filaya qur-aanka ku xifdiyey. Marka haddii aimadii waaweynaa ee maasha Allah xaramka tujinayay, yani iyagoo 30, iyagoo dhowr iyo 30 qur-aanka xifdiyayaan, marnaba amoodin walaalkay oo haddii da'daadu ay yar weynaato, 30 ama 40 aad gaadhay, qur-aanka inaanad diyaarin karin amaanad qaban karin. Haddana maasha Allah waxaa dhici karta dhalinyarada qaarkood oo 25, 26 meelahaas inuu yidhaahdo carabka iga weynaaday oo waxa weeye runtii waa un. Baaraka Allah fiikum. Dardaaran kusoo gabagabayno gunaanadkii barnaamijkeenu joognaa xagga waalidiinta. Runtii maasha Allah waxaa tilmaamtay waalidku inuu sabab inuu ahaa yani tashjiica qur-aanka iyo dhiirigelintiisa. Xagga waalidka maxaad kula talin lahayd iyo ubadka maanta waxa weeye weliba la doonayo qofkii qur-aankiina gelinka dambe loo dirayo madrasadii malcaamadii, han weyn oo xataa ku jiro oo ma garanaysa xataa ilmihii la gelinaya aanay jirin, iskuulladiina in waalidiintii xoogga ay saarayaan oo dhinacaas un la doonayo in ubadka waxa weeye loo kordhiyo oo aqoontoodii dhinaca ay ka korsadaan, maxaa tala aad u diri lahayd waalidka?
Waalidka waxaan odhan lahaa ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala dee qur-aanka u dardaarmay in ay nafahooda iyo ehelkoodaba ka ilaaliyaan naarta, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka in ay xoogga saaraan xagga shareecada oo qur-aanka ugu horeeyo, oo badanka iskuullada xataa way sheegaan maamulayaasha oo ardayga qur-aanka xifdisan baa ugu maskax fiican, ugu akhlaaq fiican.
Maasha Allah.
Waa dee qur-aanka saameyntiisii iyo waxa weye asarkii ku reebay. Marka inay marka hore saaraan xoogga qur-aanka oo qofkii yaraa uu isagoo ugu yaraan 20 jis xifdisan iskuulkii lagu daro, sidaasaa qurux badan.
Maasha Allah.
Mudariskii laftiisa qur-aanka u dhigayna mar haddii ilmihii yaraa aan meel kale la geyn inuu isaguna xoogga saaro oo bal isku dayo inuu wax ku reebo oo qur-aankii uu jeclaysiiyo si isagana ay ugu noqoto camal saalixa ama u socdo markuu dhinto. Waalidkuna waa inay arrintaa ay ogsoonaadaan oo ilmihii yaraaye waxa weeye 5 jirka ahaa marka dhinacana laga soo akhriyo waxyaabo xisaabaad iyo English iyo dhinacana la doonayo qur-aankii inuu sugo, wuxuu u baahan yahay ilmihii yaraa maadaama maskaxdiisii dadka waaweyntooda aanay la mid ahayn waqti uu wixii kala akhriyo, waqti uu nasto. Masalan madaarista qaar qofkii yaraa markuu ka soo baxo Dugsigii 12-ka duhurnimo wuxuu joogaya kowda intaa uu qadaynaya.
Aad iyo aad.
Labaduu ku noqonaya waxa weeye madrasadii Qur-aanka isagoon waxba soo akhriyin, maskaxdiisii aanay fadhiyin. Hadhowna
Saakoo dhanna dee wax dhiganayay.
Saakoo dhan wax dhiganayay. Hadhow waxa dhacaysa inuu iska nacabo madrasadii, waayo badanka naftu waxay jeceshahay waqtiga duhurka inay nasato. Dabadeetana qofkii yaraa wuxuu odhanaya waqtigan aad nasan lahayd sawtan macaamad lagu xidhayba.
Subxaan Allah.
Dabadeetana waxaa dhici karta Qur-aankii halkaa inuu ku naco. Mid kalena madaarista Qur-aanka waa inay sameeyaan bay tahay oo inay jeclaysiin iyo tashjiic iyo dhiirigelin ay sameeyaan. Oo ilmihii yaraa maalan haddaad weydiiso madrasada Qur-aanka iyo iskuulka keebaa jecesha, wuxuu ka odhanaya badanka iskuulka ka odhanaya. Sababtuna waxa weeye waa macalinkan, macalimiintan isu bedbedelaysa, macalinkan waxa weeye nashaadaadka u sameynaya, su-aasha weydiinaya, haddii la doono la yar ciyaarsiinayo. Waxyaabo badan bay u baahan yihiin madaarista Qur-aanku. Dadka aqoonta u lana inay weydiiyaan ayaa muhiim ah. Kole intaasaan soo jeedinaya.
Allah ybarik fiikum. Shakar Allahu lak akhi Cabdillahi Cali Axmed ayaa xalqadan marti inoo ahaa, oo ka mid ah runtii ragga da'da yar ee Ilahay subxana wa tacala ku sharfay xifdiga Qur-aanka. Waxaan joognaa gunaanadkii barnaamijka iyo dhammaystirkiisa biidn illah tabaraka watacaala. Waa inoo iyo insha Allah tabaraka watacaala xalqad dambe iyo barbaare dambe insha Allah tabaraka watacaala oo cusub oo barnaamijkeena kusoo marti qaadi doono biidn illah tabaraka watacaala. Sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.